Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Ogaal. Qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in bishan soo socota uu booqasho ku tago dalka Kenya, sida uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda ee Kenya Korir Sing'oei oo la kulmay wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe Muxyidiin Maxamuud Kulmiye ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeymo Arbacadii ka dhacay degmadaasi iyo deegaano hoostaga isla degmadaasi. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa bilowday kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayso madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Iyo ciidamada dowladda federaalk ee taliska Abiy Axmed oo toogasho ku dilay dhakhtar ku takhasustay maqaarka oo ka howlgelaysay isbitaalka Debre Markos ee gobolka Amxaarada. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka warbaahinta Ogaal News ee u diyaar garooba saaxiibayaal, haddii Allah awooda la idmo. Isku soo noqda aboon mar kale jaalayaal, aan ku bilaabay sida ordhaca warkan aad ku maqlayseen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in bishan soo socota uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Kenya, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya oo la kulmay wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago Nairobi isagoo ra-iisul wasaare ah tan iyo markii uu xafiiska dalka Soomaaliya la wareegay 25-kii Juun 2022. Kenya iyo Soomaaliya waa deris wanaagsan, waxayna sii wadaan ka wada shaqaynta xoojinta xasiloonida labada dal iyo gobolka si loo helo barwaaqada wadajirka ah ee dalalkeena. Waxaana ka wada hadalnay booqasho rasmi ah oo uu dhowaan ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kenya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameynayo iskaashiga labada dal oo ay ka mid yihiin amniga, difaaca wadajirka, duulista, ganacsiga iyo maalgashiga, kobcinta tayada adeega bulshada iyo tacliinta sare ee labada dal. Maalmo ka horna wasiirka beeraha ee Kenya ayaa sheegay in bishan May ay Soomaaliya iyo Kenya wadageli doonaan heshiis ganacsi oo ku saabsan qaadka miirowga ee Kenya ay u dhoofiso Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe Muxyidiin Maxamuud Kulmiye ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey duqeymo Arbacadii ka dhacday gudaha degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Muxyidiin oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa sheegay in duqeyntan si gaar ah loola beegsaday xarunta degmada Ruunirgood xilli ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxauu sheegay in halkaasi lagu gaarsiiyey jab xoogan Al-Shabaab, khasaare kala duwanna uu kasoo gaaray duqeynta loo geystay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligii duqeynta lagu beegsaday Al-Shabaab ay lacaga ka qaadayeen degmada, taasi oo ay ka aruurinayeen shacabka deegaanka ku nool iyo kuwa gaadiidleyda ah ee isticmaalayay degmadaasi. Duqeynta ka dhacday degmada Ruunirgood waxaa lala beegsaday nimanka khawaariijta ah, waxaana lagula beegsaday gudaha degmada ayagoo jooga xarunta degmada oo dhaqaale uga qaadanaya shacabka iyo gaadiidka, ayuu yidhi gudoomiye Muxyidiin Kulmiye. Waxauu kaloo intaasi raaciyey oo uu yidhi howlgal laga soo shaqeeyey oo la iska kaashaday ayuu ahaa, marka si rasmi ah ayaa khawaariijta loo beegsaday. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan cirka ah ee lagu soo qaaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab lagu dhaawacay, khasaare kala duwanna ay la kulmeen. Nimankan aad ayay ugu jabeen duqeynta, waxaana gaaray dhaawac tirabeel ah iyo dhimasho, ayuu mar kale yidhi gudoomiyaha degmadaasi. Xaaladda ayaa ah mid weli aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa degmada Ruunirgood iyo dhulka hawdka ah ee u dhexeeya xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, Ruunirgood waxaa marar badan isku bedbedelay ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab kadib dagaalo culus oo ka dhacay gudaha degmadaasi. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Marwa Catriona ayaa bilowday kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayso madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay wax kabedelidda dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Kulamadan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey oo ay marwadani la yeelanayso madaxda maamul goboleedyada, waxaana ujeedka lagu sheegay sagootin maadaama ay ka tegayso xafiiska dalka. Kulankii ugu horeeyey ee sagootin ah oo ay la qaadanayso madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay maanta ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay la qaadatay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Intaasi kadib labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, shirka golaha wadatashiga qaranka ee la iclaamiyey iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, waxaa kulankani lagu soo qaaday xaaladaha bani aadamnimo ee ka jira dalka, gaar ahaan fatahaadaha laga cabsi qaba inay ku dhuftaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu u mahadceliyey marwada Qaramada Midoobay ka socotay oo dhowaan dalka ka tegi doonta, wuxuuna ku ammaanay sida ay ula shaqaysay muddadii koobneyd ee ay joogtay xafiiska. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalk ee taliska Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa toogasho ku dilay dhakhtar ku takhasustay maqaarka oo ka howlgalaysay isbitaalka Debere Markose ee gobolka Amxaarada. Sidoo kale, warbixinada laga helayo dalka Itoobiya waxay sheegayaan in dad gaaraya 50,000 oo qof ay ka barakaceen dagaalo culus oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo cagaha la galay dirir sokeeye oo daba dheeraatay. Doctoreso Elizabeth oo ahayd aqoon-yahanid mardhow dhammaysay waxbarashada sare ayaa shalay lagu dilay isla magaalada Debere Marcos aaga Gojam, kadib markii ciidamada maamulka Abiy Axmed ay toogteen. Bulshada ku nool gobolka Amxaarada oo gadoodsan ayaa ka codsatay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay inay baaris ku sameeyaan dilalka iyo tacadiyada maamulka Abiy Axmed uu ka wado gobolka Amxaarada. Dhinaca kale, in ka badan 50,000 oo ruux ayaa ka barakacay isku dhacyada ka jira waqooyiga dalka Itoobiya, waxayna beesha caalamka muujisay walaac xoogan oo ku saabsan rabshadaha ay qeybta ka yihiin dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada kasoo kala jeeda gobolada dalkaasi Itoobiya. Ciidanka Amxaarada ayaa qabsaday Raaya Almata oo dhacda koonfurta Tigrey intii uu socday dagaalkii 2da sano jirsaday ee u dhexeeyey ciidanka maamulka Abiy Axmed ay ku qaadeen maamulka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wararka dhiilada dagaalka xambaarsan ee ka jira Itoobiya iyo xaaladaha bani-aadamnimo ee lasoo warinayo ayaa keentay in beesha caalamka iyo safaarado dhowr ah oo ku yaala dalkaasi, oo ay ku jiraan tan Maraykanka, UK, Jabaan iyo Faranse, inay ku baaqaan wadahadallo deg deg ah oo lagu yareynayo xiisadaha ka jira dalkaasi Itoobiya si loo ilaaliyo dadka rayidka ah ee sida aadka ugu dhibaataysan xaaladaha dagaal ee ka jira Itoobiya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wixii waroo kasoo kordhaneh halkan ayaad ugala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibaya.